Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Waxaan hambalyaynayaa sanad guurada 15aad ee shirkadda Sagal Jet. Aniga farxad gaara xafladda ii tahay. Waxaan isleeyahay waxaa tahay qofka ugu aqoonta badan ee muddada dheer is yaqaaneen maamulaha guud ee shirkadda Sagal Jet. 14-kii bishii March 1997-kii ayaa nin Khayr Xaaji Yuusuf Cabdilaahi la dhahday, maamulaha iskuulka Aljasiiraha, wuxuu goor fiidayay sheegay in la qorayo beri dowlo 15-ka Maarja iskuulkii Cabdillaahi Muuse ardadiisii ama Abu Hureyra iskuulkii loodhan jiray. 15-kii bishii March baan salaadii subax ku tukanay masaajidka Masjid Raxma la jeelka u dhow. Iskuulkii baanu tagnay, dad badan baa isugu yimid oo arday oo iskuulka doonaysa in la qoro. Waanu fadhiisanay. Markii la noqoray waxaa noo kala qaybiyey gelin hore iyo gelin dambe. Ardaydii gelinka hore la xaadiriyey. Halkaasaanu Cabdi isku baranay. Waxaa la yaa alifla noqonaya ama kabiir. Cabdi Yuusuf Aar wuxuu noqday kabiirkii galaaska. Waxaana magaca sheeg subaxdaa waan xasuustaa, wuxuu yihi Cabdinaasir Yuusuf Aar Raabi baa la idhahdaa. Cabdi maalintaasaan isbaranay. Ilaa intaa kadib ilaa caawaan isnaqaanay. Markii dambe Cabdi waxaan ogaaday inuu ahaa sidoo kale oo aliflanimadan aanu kusoo boodin, uu soo tababartay iskuulkii hoose dhexe Biyo Dhacay, oo ahaa guddoomiyaha guddiga ardayda hoose dhexe Biyo Dhacay. Iskuulkii Aflaxee luqadaha Ingiriisda isagoo macalinka haddana inoo dambaarkay. Shirkad aan filayno Ismaaciil aasaasay oo Hargeysa Business Technology baan maranayaa ayuu Cabdi markii dambena haddana director ku noqdo. Buugta ka iibsan jira anigoo in yar ka yar. Markii dambena Cabdi wuxuu ku biiray shirkadda Maxamed Al Siciid oo iyadana madax ka noqday. Iminkana waxaa kasan caawa inuu shirkaddii Sagal Jet uu halkaa gaarsiiyey. Ilaahay waa mahadaan leh. Intaa uu Cabdi uu shaqaynayey, wuxuu ii sheegay berdhowto inuu ku bilaabay shaqada 11 jir, laakiin waxaa isla 15 jir buu ku bilaabay. Waan hambalyaynayaa saaxiibkay. Muddada ay shirkadda Sagal jirtay, Sagal Jet jirtay, shaqaalaha shirkadda Sagal Jet waxaa ku hirgashay inuu qofka shaqaalihii uu aamino inuu shaqadiisu amni ay tahay, taasoo sababeysa shaqo wanaag. Waxaa kaloo qofka shaqaalaha shirkadda Sagal Jet ay sababtay shirkaddu in dalkuna ay aaminaan uu lacag ka macan karo bangiyada kale. Waxaa kaloo ay sababtay in shaqaalaha shirkadda Sagal Jet gudahoodana ay iyaguna iscaawinayaan. Hogaaminta ganacsigu waa u dhalasho, maaha wax lagu soo booday oo lagu soo se wax lagu dhasho. Cabdi Yuusuf Aar wax walba waxa uu ku horeysiiya, uu ka tixgeliya, wuxuu ka markhaati kacaya saaxiibtinimada iyo wada dhalashada iyo walaalnimada. Waxaana taa markhaataan uga dhiganaya bishii 31-kii May doorashadii baarlamaanka, Cabdi waxaa sharaxnaa ilmaadaradii ay iska xigeen habeenkii laba, laakiin Cabdi Naasir Yuusuf Aar Raabi iyo xaaskiisa Foosiya Fileyna Faydo iyo afartooda carruuriba anigay codeeyeen. Taasi waxay muujinaysaa in Cabdi uu saaxiibtinimada uu tixgeliyo. Anigana farxad gaaray tahay xafladan caawa joogo. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa, waana mahadsantihiin. Waxaanan u rajaynayaa shirkadda Sagal Jet inay guulintaa ka badan insha Allahu tacaala gaadho. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.